Sheekadu waxay bilaabanaysaa iyadoo la ina barayo qoys dalxiisayaal ah. Qoyskani waxay ka koobnaayeen laba carruur ah, hooyadood iyo aabbahood. Hooyada qoyska oo lagu magacaabo Julia waxay bilowday inay kasoo boodo doonta, sidoo kalena ku dabaalato badda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa haweenaydu inaysan u sheegin ninkeeda oo lagu magacaabo Tom. Gudaha doonta, Tom iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Ben waxay bilaabeen inay kalluumaystaan. Khaasatanna waxaan ogaanaynaa inuu Tom wiilkiisa barayay sida loo kalluumaysto. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Julia inay ku war heshay doontu inay ka tagtay. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay u soo dabaalato dhankaas iyo doonta. Si lama filaana, Tom wuxuu ku war helay qaylada ka soo baxaysa xaaskiisa Julia. Islamarkiina Tom wuxuu bilaabay inuu wergeliyo wiilkiisa iyo gabadhiisa. Daqiiqada gudahoodna wuxuu bilaabay inuu galo biyaha, sidoo kalena soo aado dhankaas iyo Julia. Si kastaba ha ahaatee, Tom wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo xaaskiisa Julia. Dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu haweenayda ku soo celiyo doonta. Kadib markuu haweenayda ku soo celiyey doontana, wuxuu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu u sheegay inay samaysay khalad weyn, khaladkaas oo ah inay ka degatay doonta iyadoo aanan cidna u sheegin. Sidoo kalena wuxuu dhammaantood u sheegay inaysan ka degan doonta isagoo aanan ogeyn. Intaas wixii ka dambeeyeyna, qoysku waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Habeenkii markii la gaarayna, qoysku waxay bilaabeen inay xaflad dhalasho u dhigaan Ben. Isla markaasna waxaa layna tusayaa Ben inuu aad ugu faraxsan yahay xafladda dhalasho. Si kastaba ha ahaatee, qoysku waxay bilaabeen inay Ben siiyaan hadiyado kala duwan. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilaabeen inay si wada jir ah u galaan sawiro. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Kaasiya inay soo aaday dhankaas iyo dibadda. Islamarkiina waxay bilowday inay la hadasho saaxiibkeed oo lagu magacaabo Aadam. Aadam wuxuu saaxiibtii u sheegay maanta magaalada inay ka dhacayaan dabaylo xoogan. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa Aadam inuu ka tegay signalku maadaamay soo dhaceen dabaylo xoogan. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa qoysku inay ku war heleen dolphin aad u badan oo ku geeriyooday gudaha badda. Isla markiiba Tom wuxuu go'aansaday inuu galo gudaha badda, sidoo kalena soo fiiriya waxa ku dhacay dolphinka. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Tom inuu u soo baxay dibadda. Dibadda markuu u soo baxay, wuxuu xaaskiisa iyo carruurtiisa u sheegay inuu qaniinay bahal uusan garanayn waxa uu yahay. Isla markiina Julia waxay bilowday inay tosho dhaawaca soo gaaray ninkeeda Tom. Dadaal dheer kadib haweenaydu waxay ku guulaysatay inay tosho dhaawaca soo gaaray ninkeeda Tom. Waxyar kadib Kaasiya waxay u baxday dibadda, islamarkiina waxay ogaatay meesha inaysan joogin Anteeno. Gudaha doonta sidoo kale Tom iyo xaaskiisa Julia waxay ogaadeen inaysan joogin Anteeno. Tom wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna xaaskiisa Julia u sheegay inay soo dhici doonaan dabaylo xoogan. Waxyar kadibna qoysku waxay ku war heleen iftiin ka soo dhacaya dhankaas iyo hawada. Si kastaba ha ahaatee, qoysku waxay bilaabeen inay indhaindhayn ku sameeyaan iftiinka ka soo dhacaya hawada. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa iftiinku inuu ku soo dhacay meel u dhow. Isla markiina waxaan ogaanaynaa waxa ka soo dhacay cirka inuu yahay dayax gacmeed burburay. Cabsi darteed qoysku waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha doonta. Daqiiqada gudahoodna waxay ku war heleen inay soo dhaceen dabaylo xooggan. Isla markiina qoysku waxay bilaabeen inay si deg deg ah u xirtaan jaakada badbaadada. Si lama filaana Julia waxay ku war heshay dhiig ka socda sankeeda. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay murugooto, waxayna aamintay inay geeriyoon doonto. Sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay qayliso. Subaxdii markii la gaaray waxaa layna tusayaa qoyska oo jiifa. Si lama filaana markay soo baraarugeen waxay ogaadeen inay burbursan tahay doontu. Si kastaba ha ahaatee, qoysku waxay go'aansadeen inay u baxaan dhankaas iyo dibadda. Waxay ka soo baxeen gudaha doonta, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo dibadda. Isla markiina qoysku waxay ku war heleen dhammaan baddu inay qallashay. Tani waxay ku noqotay layaab, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan hareerahooda, mana aysan garan sababta ka dambaysa inay qallasho baddu. Tom wuxuu wiilkiisa u sheegay bini'aadamku inay sameeyeen dikhow. Wuxuu ku yidhi waxaa macquul ah dikhowgaas inuu sababay inay qalalaan biyuhu. Kaasiya waxay bilowday inay fiiriso moobeelkeeda, sidoo kalena waxay ogaatay inaysan joogin Anteeno. Isla markiina gabadha yar waxay bilowday inay murugooto, sidoo kalena oydo, maxaa yeelay waxay doonaysay inay hesho xog ku saabsan saaxiibkeed Aadam. Waxa u timi hooyadeed Juliya, waxayna bilowday inay u dejiso niyadda, balse nasiib xumo waxay bilowday inay ku xanaaqdo hooyadeed.
Waxyar kadib Ben wuxuu aaday meel u dhow doonta, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu buufinno cirka u tuuro, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa in la arki doono buufinta, sidoo kalena la badbaadin doono qoyska. Gudaha doonta, Julia iyo Tom waxay bilaabeen inay diyaarsadaan dhammaan cuntada ay haystaan. Cabaar kadib Tom wuxuu ku guulaystay inuu hagaajiyo raadiyihii ku xirnaa doonta, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu waco saaxiibkii oo lagu magacaabo Naawo. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Naawo inuu wada gujis. Naawo wuxuu qoyska u sheegay isaga laftigiisu inuu joogo bartamaha badda. Sidoo kalena wuxuu qoyska u sheegay waxaan oo dhan inay sababeen diqow ku dhacay badda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Tom u sheegay hal asbuuc baddu inay ahaan doonto biyo la'aan. Ugu dambaynna wuxuu qoyska u sheegay meesha uu joogo, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay si degdeg ah u soo aadaan meesha uu joogo, maxaa yeelay haddii ay soo dhacaan biyuhu waxaa halis ah inay burburiyaan doonta. Si kastaba ha ahaatee, qoysku waxay bilaabeen inay diyaarsadaan cuntadii ay cuni lahaayeen. Subaxdii markii la gaaray, Tom wuxuu ku war helay nin u soo socda dhankooda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa ninku inuu wato birta lagu kalluumaysta iyo ey. Tom wuxuu soo qaaday biyo, wuxuuna bilaabay inuu ninka siiyo biyaha. Biyaha markuu cabay, ninku wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u soo weeraro Tom. Islamarkiina ninku wuxuu bilaabay inuu Tom caloosha ka geliyo birta lagu kalluumaysto. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Juliya waxay aragtay in la dilay ninkeeda, islamarkiina waxay bilowday inay u soo cararto dhankaas iyo doonta. Islamarkiina ninku wuxuu bilaabay inuu Juliya kusoo tuuro birta lagu kalluumaysto. Nasiib wanaag, Juliya birtu waxay uga dhacday garabka, waxayna bilowday inay soo gasho gudaha doonta. Gudaha doonta markay soo gashay, Juliya waxay bilowday inay qariso Kaasiye iyo Been. Iyaduna waxay soo qaadatay mindi, waxayna bilowday inay isku qariso gudaha musqusha. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa ninku inuu soo galay gudaha doonta. Maadaamay gaaja haysay, ugu horrayn wuxuu bilaabay inuu cuno cuntadii ay haysteen qoysku. Dhanka kale, Juliya waxay bilowday inay faashad ku duubto dhaawacii soo gaaray. Islamarkiina waxaa layna tusayaa ninku inuu raadinayo Juliya. Nasiib wanaag, haweenaydu waxay ku guulaysatay inay u baxdo dibadda, sidoo kalena waxay bilowday inay isqariso. Balse islamarkiiba meesha waxa yimi eygii uu watay ninku, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo Juliya. Juliya isma aysan dhiibin, waxayna bilowday inay ceejiso eyga. Dadaal dheer kadibna haweenaydu waxay ku guulaysatay inay mindida ku dhufato eyga. Si lama filaana ninku wuxuu ku warhelay Juliya inay u dhammaysay eygii uu watay. Juliya oo isqarinaysana waxay bilowday inay si degdeg ah u soo gasho gudaha doonta. Nasiib xumo, islamarkiiba meesha waxa yimid ninka, wuxuuna bilaabay inuu wejiga ku dhufto. Juliya isma aysan dhiibin, waxayna bilowday inay ninka xiniyaha laad uga dhufato. Ninku wuxuu bilaabay inuu haweenayda timaha qabto, sidoo kalena garaaco. Islamarkaasna waxaa layna tusayaa labada carruurta ah inay aad uga murugaysan yihiin hooyadood. Si kastaba ha ahaatee, ninku wuxuu bilaabay inuu soo qabto Juliya, sidoo kalena ceejiyo. Isla markiiba Kaasiya waxay la soo baxday baastoolada badbaadada, waxayna bilowday inay badbaadiso hooyadeed. Islamarkiina waxaa layna tusayaa baastooladdu inay sababtay inay gubato doontu. Islamarkiina Juliya iyo labadeeda carruurta ah waxay bilaabeen inay soo qaataan dhammaan alaabtii ay u baahnaayeen. Ninku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Juliya. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda. Isla wakhtigaas labada carruurta ah waxay ku warheleen meydka aabbahood, waxayna bilaabeen inay ooyaan. Daqiiqada gudahood saddexdoodu waxay ku warheleen dilaaga oo u soo ordaya dhankooda. Isla markiina saddexdoodu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. In muddo ah kadibna saddexdooda waxay bilaabeen inay nastaan. Ben wuxuu bilaabay inuu ooyo, wuxuuna aaminay waxan oo dhan inuu isagu ka dambeeyey. Isla markiina Ben wuxuu aaminay haddii uusan buufinta cirka u dirin waxan oo dhan inaysan dhaceen. Juliya waxay bilowday inay wiilkeeda niyadda u dhista, waxayna u sheegtay inuusan ahayn dembiile. Intaasi waxay ka dambeeyeyna saddexdooda waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Juliya waxay bilowday inay isticmaasho okiyaalaha fogaan aragga. Isla markiina waxay arkeen ninkii oo u soo socda dhankooda. Sidaas darteedna saddexdooda waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Jidka intii ay marayeenna waxay arkeen calaamado muujinaya diqow ay sameeyeen bini'aadamku. Dhowr saacadood kadib Ben wuxuu sheegay inuu dareemayo haraad saayid ah. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa biyihii ay wateen intooda badan inay qubatay, maxaa yeelay Kaasiya si fiican uma aysan xirin furka. Isla markiina Juliya waxay bilowday inay ku xanaaqdo gabadheeda Kaasiya. Sidoo kalena waxay gabadheeda u sheegtay inaysan mas-uuliyad iska saarin inay ilaaliso biyaha. Galabtii markii la gaarayna saddexdooda waxay arkeen diyaarad burbursan oo ku soo dhacday dhulka. Isla markiina saddexdooda waxay bilaabeen inay si deg deg ah u soo galaan.
Gudaha diyaaradda si ay ugu hoydaan caawa. Waxyar kadib Julia waxay bilowday inay fiiriso sawiradii ay galeen qoysku. Isla markiina haweeneydu waxay bilowday inay murugooto. Waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna bilowday inay hooyadeed weydiiso sidii ay isku barteen aabbaheed. Waxay tiri, "Waxaan aabbaha isbaranay xilligii uu ku jiray internshipka jaamacadda." Waxay tiri, "Waxaan isbaranay aabbaha, intaa wixii ka dambeeyeyna waxaana dhex maray xiriir." Waxay tiri, "Muddo dheer kadib aabbaha waxay iga codsaday inaan isguursanno, aniguna waxaan aqbalay codsiga uu ii soo jeediyey aabbaha." Dhowr saacadood kadib waxaan ogaanaynaa Juuliya iyo Been inay seexdeen. Isla markiina Kaasiya waxay bilowday inay u soo baxda dhankaas iyo dibadda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa gadaasheeda inuu soo socda ninkii dilaaga ahaa. Wuxuu isku dayey inuu qabsado Kaasiya. Nasiib wanaag meesha waxa timid Juuliya, waxayna bilowday inay mindi geliso. Sidoo kalena Juuliya waxay bilowday inay ninka ku celceliso mindida ilaa iyo inta uu ka geeriyoonayo. Dadaal dheer kadibna waxay soo gebagabaysay noloshiisa. Kaasiya waxaa la yaab ku noqotay markay aragtay hooyadeed sida ay u dilaysa ninka. Subaxdii markii la gaaray, saddexdooda waxay u soo baxeen dibadda, waxayna go'aansadeen inay wataan safarkooda. Islamarkiina saddexdooda waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen ninka meydkiisa inay cuneen bahalo. Si kastaba ha ahaatee, saddexdooda waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, sidoo kalena aadaan meeshii uu joogay Naawo. Muddo kadib Been wuxuu arkay biyo wasakh ah, wuxuuna bilaabay inuu cabo. Juuliya waxay bilowday inay si degdeg ah wiilkeeda uga celiso biyaha wasakhda ah. Ugu dambaynna haweenaydu waxay soo qaadatay cirbad, waxayna bilowday inay daaweyso wiilkeeda. Habeenkii markii la gaarayna, Juuliya iyo labada carruurta ah waxay bilaabeen inay nastaan. Si lama filaana Juuliya waxay maqashay qaylo u soo socota dhankooda. Isla markiina saddexdooda waxay bilaabeen inay si degdeg ah ula soo cararaan naftooda. Muddo kadibna waxay ku war heleen saddex qof oo jooga meel ay yaallaan koonteynaro. Isla markiiba meesha waxay bahalo la yaab leh. Saddexda qofna waxay bilaabeen inay hoosta ka soo xirtaan koonteynarada. Juuliya iyo labada carruurta ahna waxay bilaabeen inay dhakada ka koraan mid ka mida koonteynarada. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kumanaan cayayaan ah. Waxay ka badbaadeen cayayaanka. Nasiib xuma, cayayaanku waxay lugta ka qaniineen Juuliya. Subaxdii markii la gaaray, Juuliya iyo carruurteedu waxay ogaadeen cayayaanku inay u dhammeeyeen saddexdii qof. Waxay bilaabeen inay soo qaataan hubkooda, sidoo kalena soo aadaan meeshii uu joogay Naawo. Juuliya waxay la hadashay Naawo, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u sheego meesha uu joogo. Sidoo kalena wuxuu haweeneyda u sheegay xilligii ay soo noqon lahaayeen biyuhu inay ka dhiman yihiin wakhti aad u yar. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu saddexdooda u sheegay haddii aysan si degdeg ah u imaan inaysan ka badbaadayn biyaha. Islamarkiiba Haawo wuxuu bilaabay inuu rido baastoolada badbaadada. Saddexdooduna waxay arkeen baaskoolada badbaadada, islamarkiina waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii uu joogay Haawo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa saddexdoodu inay ku khasban yihiin inay maraan buuro aad u dhaadheer. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inay ku soo daateen dhagaxaan, balse Juuliya waxay bilowday inay carruurteeda ka badbaadiso dhagaxaanta. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa mid ka mid a dhagaxaantu inuu xayiiray Juuliya. Haweenaydu waxay labadeeda carruurta ah u sheegtay inay si degdeg ah ugu tagaan Haawo. Labada carruurta ahna waxay bilaabeen inay u soo cararaan meeshii uu yaalay gujisku. Nasiib xumo, islamarkiiba waxay ogaadeen Haawo inuu yahay dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay inay cuneen bahalladu. Kaasiya islamarkiiba waxay bilowday inay u soo cararto meeshii ay joogtay hooyadeed. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Juuliya inay soo weerareen bahalladu. Haweenaydu isma aysan dhiibin, waxayna bilowday inay la dagaalanto bahallada. Nasiib xumo, bahallada waxay ahaayeen kumanaan, haweenaydana waxa ka dhammaatay rasaasta. Isla wakhtigaas Kaasiya waxay bilowday inay hooyadeed Juuliya u soo taagto gacanta. Si kastaba ha ahaatee, Kaasiya waxay bilowday inay soo jiido hooyadeed Juuliya. Dadaal dheer kadibna waxay ku guulaysatay inay soo badbaadiso hooyadeed Juuliya. Waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda, bahalladuna sidoo kale waxay bilaabeen inay soo baacsadaan. Dadaal dheer kadibna kooxdu waxay ku guulaysteen inay soo karaan gujiska. Daqiiqada gudahoodna waxay ku warheleen inay soo laabteen biyuhu. Juuliya islamarkiiba waxay soo xasuusatay ninkeeda, waxayna bilowday inay murugooto. Si kastaba ha ahaatee, biyuhu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan gujiska. Muddo dheer kadib saddexdoodu markii ay soo baraarugeen, waxay ogaadeen biyuhu inay gujiska keeneen meel magaalo ah. Isla markiina saddexdoodu sidoo kale waxay ku warheleen magaaladu inay burbursan tahay. Si kastaba ha ahaatee, saddexdooda waxa ku ciirtay talo, waxayna bilaabeen inay murugoodaan, balse isma aysan dhiibin, waxayna go'aansadeen inay noloshooda ku samaystaan gacmahooda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.